Puntland ayaa si lama filaan ah u dhabar jebisay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabo adag oo jawaab u noqonaysa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku muujinayso dhammaanba damaceeda iyo dhaqdhaqaaqeeda. Mas'uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba dafireen, meeshana ka saareen in Puntland ay dooneyso wax xiriir ah inay la sameysato maamulka Abiy ee Itoobiya. Puntland ayaana sheegtay inay jiraan fariimo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada qeybtood, islamarkaana si weyn banaanka usoo dhigaya qaabka Abiy uu u daneynayo in Itoobiya xiriir dhow ula sameysto. Balse dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn hadda in ay xiriir gaara la sameystaan Abiy Axmed. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo arrintaas ka jawaabayana waxayba qaadeen tallaabo magaalada Boosaaso ay kaga raafayaan dhammaanba Itoobiyaanka Oromada u badan ee ku sugan magaaladaas, taas oo mar kale bannaanka soo dhigaysa inaysan hadda diyaar u ahayn in ay Itoobiya xiriir la sameeyaan waxay doontaba ha noqote. Puntland ayaa waxay sidoo kale sheegtay inaysan aqbali doonin gebi ahaanba in ciidamo ka imaanaya dhanka Itoobiya deegaanadeeda ay soo galaan, taas oo ay ku macnaysay inay diyaar u tahay inay iyadu difaacato deegaanadeeda, cid walba oo saameyn ku lehna ay iyadu ka saarto. Balse taas beddelkeeda waxay sheegeen in lama huraan ay tahay qaadashada tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira Puntland iyo sidii nabadgelyadeeda ay u sii xoojin lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Puntland tallaabada ay qaaday ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh. Saraakiil sarsare ayaana ku ammaanay madaxda Puntland sida ay isu hortaageen damaca waalan ee Itoobiya ay ku dooneyso in ay saameyn ku yeelato guud ahaanba dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Itoobiya waxay iska dhaadhicisay in ay hadda Somaliland ku leedahay saameyn toos ah, ayna u baahan tahay in Puntland saameynta noocaas oo kale ah ay ku yeelato. Arrintaas ayaana waxay keenaysaa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in si walba oo ay wax u dhacaan lama huraan ay tahay in la qaato lana meelmariyo tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan. Arrimahan iyo culeysyada kale ee la xiriira ayaana muujinaya in si walba ay u taagan yihiin ceebaha, fashilka iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee la xiriira Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyadeeda. Maamulka Muuse Biixi arrintan waxay ku tahay dhabarjab xoog leh, waxayna muujinaysaa in guud ahaanba Soomaalidu markan ay u diyaarsan tahay in ay dhulkeeda difaacato, taas oo Itoobiya aysan wax badan oo saameyna ku yeelan karin. Maamulka Muuse Biixi waxa uu markii hore isku dhufsaday in maamulka Puntland uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dhankaas iyo Itoobiya iyaga oo dana kala duwan fiirsanaya, balse ugu dambeyn Puntland iyo go'aanka adag ee ay qaadatay ayaa ka dhigaya in dhinacyadan ay wajahaan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro xoog leh oo aan kasoo kabasho lahayn, taasoo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadan ugu fashilmeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la xiriira ayaana si walba u muujinaya in lama huraan ay tahay inay ka fakeraan qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee wax ku oolka ah. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu hadda dareemayaa in uu dhex galay heshiisyo aan caadi ahayn oo waxba kama jiraan ah isaga oo aan ka fakerin. Balse hadda waxa uu arkayaa mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland.
iyo qaab fakarkooda oo uu cashar ka baranayo. Waxa uu sidoo kale dareemayaa habka degan ee loo qaato go'aanada adag iyo sida fudud ee go'aanadaas loo dhaqangeliyo, haddiiba markii hore ay lahaayeen qorshayaal rasmi ah oo muhiima. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in si walba ay uga fakaraan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi ay muujinayaan in ay weli diyaar u yihiin meelmarinta iyo kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa si rasmi ah waayihii lasoo dhaafay u gelayay dhibaato dhanka hogaaminta ah, taas oo u muuqata in degdega, santaagga, cuqdada tirabeelka ah iyo carada aan kala joogsiga lahayn ay sababayaan. Sababtoo ah go'aanada uu qaadanayo ma ahan kuwo si deganaan ka fakar leh loo qaatay, balse taas beddelkeeda waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo dhinacyo kala duwan ay ka qayb qaadanayaan. Arrimahaas oo muujinaya sida ay dhinacyadan uga fakarayaan howlahooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa ka fakaraya tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee uu qaadanayo, taas oo muujinaysa in si walbo ay noqoto muhiim ay tahay in ay hadda kadib si gaara u eegaan. Puntland waxay u muuqataa in ay niyad jabisay laba dhinac oo markii hore wax iska dhaadhiciyey. Waa maamulka Somaliland oo iska dhaadhiciyey in Puntland safkooda uu soo mari karo, Itoobiyana uu garab istaagi karo, iyo sidoo kale Itoobiya oo iyada laftirkeedu iska dhaadhicisay in Puntland markan ay aada u kala fog yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan, taasna ay keenayso in mar walba lama huraan ay tahay in ay si dhow u qaataan go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee wax ku oolka ah. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa muujinaya inay dhinacyadu ka fakaraan qodobada ugu habboon iyo sidoo kale qorshayaasha macquulka ah, iyadoo marba mar ka dambeysa xaaladdu ay kasii dhigayso in Puntland ay kasii fogaanayso dhanka Itoobiya una soo dhowaanayso dhanka Soomaaliya. Balse go'aanka maamulka Puntland ayaa ah go'aan adag oo geesinimo leh marka la fiiriyo in lagu wajaho dhinacyo ka awood badan dhankaas iyo miidiyaha iyo baraha bulshada, marka dambena weliba la qaadayba tallaabo kale oo Itoobiyaanka looga saarayo gudaha dowlad goboleedka Puntland laguna beegsanayo Oromada. Waxaana u muuqataa in tani ay tahay fariin toosa oo Puntland ay dirtay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.